Reer Muqdishow, tacsida iyo xafladaha aan kala durjinna insha Allahu tacaala, oo ugu yaraan aan samayno jawi aan xaflado ku qabsan karno, aan samayno ammaan lagu damaashaadi karo, aan samayno ammaan aynaan ka baqaynin markaan habeenkii fiidsi u tagna meel annaga iyo carruurteenna iyo xaasaskeenna dhagarqabe inkaaray ku dhacday oo dooxatadii ka socda inaanuna qarxinin. Arrintaa dowlad kuma filla, shacabkao dhan baa laga doonayaa. Loogu danayn maayo hebel, madaxweynaha loogu danayn mahayo, annagaa ku danaysanayna. Muddo hadda lasoo dhaafay oo sanad iyo xoogaa ahaa nabad bay ahayd magaaladu. Maxay nabad ku noqotay bacd Allaahi? Ma dowladda dadaalkeeda oo keliya? Maya, shacabkaa la shaqeeyey, waa la dadaalay. Faamillaha waxay diideen inta la dhex maro la laayey oo lagu dilay oo dad looga dilay si aan dad kale loo laynin. Intii baa loo baahan yahay in la sii wado ilaa iyo intay Muqdisho ka noqonayso magaalo ay astaan u tahay amniga iyo nabadgelyadii ku wada noolaashaha biidni illahi tacaala. Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, salaadiinta iyo duubabka iyo odayada dhaqanka, culimmada, xubnaha golayaasha dowladda, marti sharafka ka soo qaybgalay ee ganacsato iyo haldoor iyo warbaahin iyo bahda ammaanka isugu jira, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa munaasabad kaleoo qiimo badan oo ka mid ah munaasabadaha waaweyn oo mudan in la soo ajiibo, ee runtiina aan ku faraxsannahay ka soo qaybgalkeeda iyo bogaadinteeda. Suldaankana aan ku soo dhoweynayna, Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan. Ugu horreyn waxaan leenahay, suldaan, ku soo dhowow golaha isimada Soomaaliyeed. Wadaadka malahan oo khudbaynaya keliyuu arkaya, isimadaan ka mid ahay, dhaqankan ku jiraa. Marka maanta matalaadaydu waa matalaadda isimada Soomaaliyeed. Marka anoo matalahaya ayaan kugu soo dhoweynayaa xilkaasna. Ilaahay waxaan kaaga baryaya subxaanahu wa tacaala inuu kugu asturo, kugu guuleeyo, kugu garab galo. Beesha Saruur waan u mahadnaqayaa, waxaan ugu mahadnaqayaa xulashada ay soo xusheen Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ay u soo xusheen inuu hoggaamiyo. Waxaana leeyahay, Saruurna waad u hiiliseen, Habargidirna waad u hiiliseen, Hiraabna waa u hiiliseen, Soomaalina waa u hiiliseen. Maxaa yeelay aqoonta iyo aqoon la'aantu isku meel ma galaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Suldaanku waa sheekh, waa daaci, oo weliba daaci ow daaci ma tahay ma ahine, waa dadka soo islaamiya gaalada aan Ilaahay rumaysanay subxaanahu wa tacaala. Runtii darajo sare oo la gaaro weeye inuu Ilaahay kugu sababo dad aan muslin ahayn inay sababtaada ku soo islaamaan. Ninkaa marka aad hawshaa iyadaa intaad ka soo kaxayseen aad ugu yeerteen hawsha tan, waxaan rabaa dhowr dardaaran oo kookooban inaan idiin faro. Waa midda koowaad, wuxuu idinka baahan yahay xoolayn, waayo waxaa la yidhaahdaa saddex baa boqortooya kaa qaada, waxaana ka mid ahaa gacan guran, qofku inaanu waxba bixin karin. Laakiin qofku wuxuu bixiyaa wixii uu hayo, wax aanu haynin ma bixin karo. Si markay u dhacdo in boqortooyada uusan ku waayin wax bixin la'aan, wixii uu suldaanka bixin lahaa Saruur iyo Habargidir baa laga rabaa haddii Alla idmo. Waxa uu idinka baahan yahay xurmayn. Xurmayntaasuna waxay tahay, shalay toole wuxuu ka mid ahaa beesha Saruur, waxa uu ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed. Haddaad u yeerateen oo tidhaahdeen waadna matalaysaa, codkeenni baad ku hadlaysaa, haybaddeenni baad xambaaraysaa, waxa la yidhaahdo wixii adigu aad tidhaahdaan noo dhahan, haddii aad tidhaahdeen, warkaas war ka dambeeya yaanu soo bixinoo iyadoo la xagxaganahayo oo laga daba hadlahayo yaynaan arag haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka u dambeeya waxa weeye xoojin. Xoojintuna waxay tahay in laisgarab taago oo loo hiiliyo oo waxa uu idinku hagahayo, idinku hogaaminahayo oo khayrka biidni illaahi tacaala laga dhabeeyo. Maxaa yeelay Qof keligii libin gaari kara ma jiro. Nebi Muuse Ilaahay uu ku sheegay alqawiyu alamiin baa Ilaahay wuxuu ka dalbaday oo ka baryey inuu walaalkii ku xoojiyo. Waxa uu yidhi ee waxa weeye: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Waxa uu ku daray: wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asri. Waxaad igu xoojisaa walaalkay oo Haaruun ah oo iiga dhig kaalmeeye iyo wasiir oo guntigayga ku adkee, ayuu yidhi. Marka wuxuu u baahan yahay in la xoojiyo. Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo, dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan guud ahaan, laakiin waxaa ku jira dad xun xoogaystay baa ku jira oo dadka badan ee wanaagsan dardara oo ka xishoodsiiya oo meelaha ku xagxagta oo iska laalaadiya. Ardaalla carrada lagama waayo. Markii uu ardaal iska laalaadiyey suldaanka Saruurow, dharbaaxadiisa idinkaa iska leh, Allah idin karaameeyo. Suldaankana mid baan leeyahay, midda aan leeyahay waxa ay tahay: suldaan, soo dhowow. Golo aad waxa weeye golahaaga oo lagaa rabo ku soo dhowow. Golo wax weyn inaad ku soo kordhisid, adiguna aad ka faa'iidaysid la filahaya haddii aan la idmo, ku soo dhowow. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, wiil jiilaal dhashay waa reerkiisa wax la qabe. Xilligaad ku soo beegantay waa xilli ay Soomaali dayacanta, waa xilli dullinimo ay jirto, waa xilli taariikhdu markay dhaafto hadhow toole cidda akhriyi doonto waxaan ku noolnahay ay isweydiin doonaan dadka xilligaa noolaa maskax iyo maan iyo garasho iyo garaad ma lahayn miya? Xilligaasaan joognaa. Ee cidda ka saaraysa waa un ciduu Ilaahay u gartay subxaanahu wa tacaala. Xilkaa weyn oo xilligaa ku soo beegmay wuxuu sii cuslaynayaa mas-uuliyadda ku saaran. Waxaad ku soo dhowaanaysaa xilli Soomaali ay joogto meelaan la xasdin, dalka adduunka ugu musuq maasuqa badan, dadka isugu mardadabaynta badan, dadka dad isugu neceb, dadka is-eryanaya, dadka la dhihi karo ba'suhum baynahum shadiid. Habeen hore waxaa liidan lagu laayay tiro ka mida daa'yarteenni, waxba aanan galabsanin, cidna aanan dembi ka gelin. Waxaa sameeyey kuwo kaleoo Soomaali sheeganahayo weeye oo la marin habaabiyey. Dadkaas dhintay, dadka ka soo haray ee jooga oo aan maanta tacsi hordhaca u sii diraya haddaan la isbedelin, dadkii badbaadin lahaa inaad hormuud u noqotaa suldaan lagaa doonaya biidn illahi tacaala. Dadkaas aanay dhibaata u yarayn xaaladooda inay isbeddesho alle waa awoodaan, laakiin annagaa nalagu eegayaa dadkii u noqon lahaa waxa la yidhaahdo hormuudka iyo waxa la yidhaahdo foolaadda baa lagaa doonayaa biidn illahi tacaala. Inta nool badbaadintooda dadka ra'yigeeda iyo hal abuurkeeda laga sugahayo ayaad ka mid tahay, lagaana dhowraya haddii aan la idmo. Awoodda Ilaahay ka bacdi, adoo ka duulaya awoodda Saruur, midda Habargidir, midda Hiraab, midda Hawiye, midda Soomaali. Soomaali maanta waxay joogtaa yaa ka saara bay joogtaaye, ciddii ka saari lahayd inaad isu dhigto waadba isu dhigtay, waa tahay, waa sababta lagu soo doortaye, inaad waxa weeye kaalintaada ka qaadataa lagaa dhowraya haddii aan la idmo.